Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah, hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha: magaalada Hargeysa, xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkownayn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti igu ah Sadaam Yuusuf Faarax oo ka tirsan waaxda xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Sadaam, bal waxaad inooga warantaa horta yaa noqon kara qaxooti iyo magangelya doon?
Waad mahadsantay, Sahra. Qaxoontigu waa qof ay lasoo deristay cabsi ah in lagu colaadiyo sababo la xidhiidha isir, diin, dhalasho, xubinnimo koox bulsho oo gaar ah ama ra'yi siyaasadeed, taasoo looga saarayo dalkii uu u dhashay, uuna rajeynayo inuu gudbo dal kale si uu ammaan ama mangelya uga helo. Waana qof aan awoodin inuu ku laabto wadankiisii sababo la xidhiidha sababaha aan soo sheegnay iyo cadaadiska ku yimid awgeed. Waa dad lagu qasbay inay ka tagaan guryahoodii iyaga oo badbaado raadinaya, waxaana inta badan ay helaan digniin iyo wakhtiga oo ku yar si ay uga qaxaan guryahooda sababo dagaal ama cadaadisa. Qaxoonti badan ayaa gala safaro khatar ah si ay u tagaan meelo kale oo ammaan ah, mar haddii ay ka mid tahay mas-uuliyadda dowladaha ilaalinta muwaadiniintooda. Haddii dowladuhu aanay rabin ama aanay awoodin inay ilaaliso muwaadiniinteeda sababo dagaal ama waxyaabahaasoo dhan awgood, waxaa laga yaabaa inay lasoo deristo dhibaato noocan oo kale ah iyo xadgudubyo halis ku ah xuquuqdooda oo ay ku qasban yihiin inay ka baxaan guryahoodii iyo inta badan xitaa qoysaskooda si ay ammaan ugu raadsadaan waddan kale.
Maxaa sabab u noqon kara ama maxaa sababa inuu qofku noqdo qaxooti ama magangelyo doon?
Way tiro badan yihiin sababaha qofka ka dhigi kara inuu noqdo qaxoonti. Waxaana ka mid ah, tusaalahaan oo kale, cadaadis. Waxaa jira noocyo kala duwan oo cadaadis ah kuwaasoo keenaya dhibaatada qaxoontiga. Waxaana ka mid ah cadaadisyo ku saleysan isir, bulsho ama cadaadis diimeed ama cadaadis siyaasadeed, waana sababaha ugu badan ee dadku u noqdaan qaxoonti. Waxaa kaloo ka mid ah ku-xadgudubka xuquuqda aadamaha. Wadamo badan ayaa ku waajahaya ku-xadgudubka xuquuqda aadamaha gacanta dadka maalqabeenka ah ee awoodda leh. Inta badan waxaa fuliya dad baxaya xil dowladeed, kuwaasoo ay ku shidaal qaataan maal urursi, musuqmaasuq iyo awood maamul. Musuqmaasuqa xadhkaha goostay ayaa sababa shaqo la-aan baahsan iyo kala duwanaanshaha dhaqaale. Dadka muwaadiniinta faqiirka ah ee wadamada qaar waxaa ku xadgudba dadka hodanka ah iyo kuwa maamulka u ah. Ku-xadgudubka joogtada ah ee xuquuqda aadamaha iyo xaaladaha kale ee ku sababa dadku inay ka qaxaan guryahooda waxaa ka dhasha inay dadku ku barakacaan dalka gudihiisa ama ay qaxoonti ahaan ku noqdaan dalka dibadiisa. Okay, waxaa ka mid oo kale colaadaha iyo rabshadaha. Colaadaha iyo rabshadaha ayaa ah xaaladaha ugu badan ee maanta horseedka u noqda barakaca dadka u sababa inay ka baxaan guryahooda. Asbaabahan faraha badan oo kamida kuwa ka jira qeybo kala duwan oo caalamka ah, sida iminka dhibaatooyinka Suuriya oo kale, Yaman, Ukraine, ilaa dhaqdhaqaaqyadii soo jireenka ahaa ee dagaalka labaad adduunka, waxaa sababay colaad baahsan.
Maxay tahay xuquuqda ay yeelan karaan dadka qaxootiga ama magangelya doonka ahi?
Sida uu sheegayo horta axdiga qaramada, axdiga muxuu ahaa baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, ee muxuu ahaa article 14, qof kasta oo lagu muxuu ahaa qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu raadsado magangelyadoon haddii ay la soo deristo dhibaatooyinka soo sheegnay, waana inuu helo buu xaq u leeyahay. Marka dastuurka Somaliland qodobkiisa 10aad wuxuu sheegay in Somaliland aqoonsan tahay kuna dhaqmayso axdiyada Qaramada Midoobay, qaanuunka dawliga ah iyo baaqa caalamiga ah xuquuq aadamaha. Saa darteed dadka qaxoontiga ah ee ku nool Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay helaan dhammaan xuquuqaha aasaasiga ay leeyihiin marka laga reebo xaqa doorashada, oo ah inuu waxna doorto lasna la doorto, laakiin dhammaan xuquuqaha kale muwaadiniintu ay leeyihiin. Waxay tusaalahaan kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid magangelyadoonka iyo qaxoontigu kama duwana dadka kale marka la tixgelinayo xeerarka aasaasiga ah ee ilaalinta xuquuqaadka kala duwan ee ku jira shuruucda caalamiga ah ee xuquuq aadamaha. Dadkani waxay leeyihiin kuwo xaq u leh inay ka faa'iidaystaan ilaalinta aasaasiga ah ee bulsho kasta, iyadoo aan loo eegin xuquuqdan ah inaanay ahayn kuwo ku xidhan dhalasho ahaan ama deganaanshaha caadiga ee bulshadaas. Marka la eegayo dhibaato gaara oo qaxoontigu la kulmaan, waxay toos qayb uga noqonayaan bulshooyinka xuquuqdooda lagu damaanad qaadayo shuruucda iyo qaabdhismeedka xuquuqaadka gaarka ah ee qaxoontiga, kuna jira kuwa la dhaqangeliyey sanadkii 1951-kii iyo 1967-kii, xuquuqdaas oo sidoo kale ku qoran sharciga EU-da iyo siyaasadaha kala duwan.
Komishanka xuquuqul insaanku muxuu ka qabtay ilaalinta xuquuqda dadka qaxootiga ah iyo magangelya doonka ee yimaada Somaliland?
Waa mahadsan tahay. Komishinku wuxuu kulamo la yeeshay guddiyada qaxoontiga iyo magangelyadoonka, kuwaasoo ka waramay xaaladooda iyo caqabadaha ugu badan ee ay la kulmaan. Sida guddiyada qaxoontigu sheegeen, ma jiraan xarumo lagu qaabilo qaxoontiga oo ku yaala xuduudka udhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa keliya oo jira xarunta qaabilaada qaxoontiga ee magaalada Berbera oo lagu qaabilo dadka kasoo noqday Yemen ama kasoo qaxay dalka Yemen. Guddiyada qaxoontigu waxay la wadaageen komishinka xuquuqul insaanka inay ku adag tahay qaxoontiga iyo magangelyadoonka inay fahmaan hanaanka sharciga iyo nidaamka garsoorka Somaliland, sababo la xidhiidha caqabado xagga afka ah. Sidoo kale xubnaha guddida ayaa walaac ka muujiyey habka diiwaangelinta oo muddo qaadata dhowr bilood si loo helo kaadhka aqoonsiga qaxoontiga iyo magangelyadoonka.
Ma jiraa waajibaad saaran dadka qaxootiga ah iyo ama qaxootiga ama dadka magangelya doonka ah oo lagula xisaabtamaya iyagana?
Way jiri karaan. Qaxoontiga waxaa looga baahan yahay uun inay u hoggaansamaan shuruucda iyo xeerar kale ee wadanka magangelyada siiyey iyo sidoo kale tallaabooyinka loogu talagalay ilaalinta nidaamka.
Tirada qaxootiga iyo magangelya doonka ee dalka ku sugani waa intee in leeg ama imise ay noqon karaan dadkaasi?
Sida komishinku kormeerkiisa uu kusoo xaqiijiyey ee ku sugan warbixintii u dambeysay ee sanadka 2022-ka loo gudbiyey xafiiska madaxtooyada iyo labada gole baarlamaan, tirada qaxoontiga iyo magangelyadoonku aad bay u badan yihiin runtii, weliba inta diiwaan gashanee xogta la hayo. Marka waxaan u kala qaadaynaa inta qaxoontiga ah iyo inta magangelyadoonka ah iyo wadamada inta badan ay kasoo muxuu ahaa kasoo kala jeedaan. Tirada guud waxay noqonaysaa 1457 qof oo ku jooga muxuu ahaa qaxoonti, tirada qaxoontiga ee dalka. Wadamada ugu badan ee inta badan ay nooga yimaadaan waxaa ka mid ah Yemen iyo muxuu ahaa Suuriya, Suudaan oo kale, Ciraaq, Etoobiya iyadana ugu soo xigta ugu badan oo beriga dhawada dagaalka Etoobiya ka dhacay qaxiyo muxuu ahaa waxyaabihii ay soo gaadheen, Masar oo kale. Laakiin tirada guud waa 1457 qof. Marka magangelyadoonku qaybta haddaynu kala saarno, 200 iyo 243 qof oo muxuu ahaa rag ah iyo 221 dumara magangelyadoona. Wadarta magangelyadoonku waa 446. Dhinaca qaxoontigana waa 208 dumara iyo 785 raga. Tirada qaxoontigu wuxuu noqonayaa 393, laakiin tirada guud ee sugeynta magangelyadoonka iyo qaxoontiga saan hore usoo sheegnay waa 1457 qof.
Markaynu u nimaadno qaxootiga iyo magangelya doonka, maxay yihiin caqabadaha haysta?
Waa mahadsan tahay. Kolley dee sida warbixinta mar walba commissionka ugu sameeyo muxuu ahaa guddiyada qaxoontiga iyo magangelyadoonka, dadka magangelyadoonka ah ee aan aqoon u lahayn baa kamid ah habka loo codsado magangelyada. Waxay la kulmaan masaafuriin, waayo dee habo badan buu qofku uga mid noqon karaa qaxoonti haysta liisan, sida inuu muxuu ahaa asylum seeker uu yahay oo qof magangelyadoon oo iyo sidoo kale inuu ama shaqo ku joogo ama ogolaanshiyo ku joogo. Waxaa jira caqabado ku saabsan maareynta xogta qaxoontiga Iyo magangelyadoonka. Qaxoontiga iyo magangelyadoonka aan haysan aqoonsiga sharciga waxay la kulmaan mastaafuriin, tahriibin iyo noocyada kale ee xadgudubyada ah, waxaana ka dhalata saameynta kala lumidda qoysaska, gaar ahaan waalidka iyo carruurta inay kala lumaan oo kale. Waxaa kordhaya dhibaatooyinka tahriibka iyo soo galootiga.
Maxay ku kala duwan yihiin marka la yidhahdo qaxooti ama barakace? Farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Saan soo sheegnay, qaxoontiga iyo magangelyadoonku iyagu waa inuu qofku wadanaan wadankiisa ahay inuu qaxoonti ku noqdo, oo muxuu ahaa sababaha iyo culeysyada iyo rabshadaha iyo dagaaladan soo sheegnay. Laakiin barakacayaashu waxay noqonayaan dad iyagu muwaadiniin ah oo dalkii ay u dhasheen rabshado ama dagaalo awgeed qaxoonti uga noqda, oo dalkii gudihiisii ku barakaca, meelaha muxuu ahaa barakacayaasha kale ay ku biiraan. Marka saasay kala duwan yihiin. Midna waa internal displaced people, dad gudaha ku barakacay, dadna waa muxuu ahaa waa external iyo wadda dibadda inaga yimaado oo qaxoonti noqda, ama inaga inaga tago dalal kale ku noqdo qaxoonti.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marnuhelidda cadaaladda intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa marti igu ahaa Sadaam Yuusuf Faarax oo ka tirsan waaxda xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waraysiga qeybta ka hadhay barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Cabdi Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabu.